Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 53aad ee suuratu lancaam, waxaanu ku joogaa aayadda 81aad. Allah waxau ihi subxaanah: wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay hadihi alaayaat ana istifaa'a Allahi licibaadihi laysa bilmaali walaa bilmansib, wainama huwa biliimaani washukraan. Doorashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa diinta uu u dooranayo ee xaqa u waafajinayo kuma salaysna madaxtinimo iyo maal adduunyo siday u haystaan, laakiin waxay ku salaysan tahay iimaanka iyo mahadnaqa. Oo nimankii gaalada ahaa ayaa waxa caado iyo dhaqan u ahayd markay arkeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ay rumeeyeen fuqaradii iyo dadkii waxa weeyaan danleyda ahaa ee marka la eego mujtamacu waxa lagu qiimeeyo ee madaxtinimo ama maal ah, kuwii aan haysan ee iska masaakiinta iyo fuqarada ahaa, markay arkeen kuwaasoo iimaankii uga dheereeyo rasuulka raacay sala allahu calayhi wasalam, ayaa caqli xumadooda waxay yidhaahdeen: waxaanu Muxamed la yimid hadduu xaq yahay kuwani noogamay dheereeyeen, waayo annakaa madaxdii quraysheeda, annakaa maalqabeenkii ah. Waxay u haystaan caqli xumadooda in diinta lagu helo maal iyo madaxtinimo. Taasaa marka Ilaahay ku tilmaamay aayadduna. Allah waxau ihi: wakadalika fatannaa bacdahum libacdin liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Allah wuxuu tilmaamay in siduu ummadihii horeba isugu imtixaamay laysugu fidneeyey oo kale, in ummadda Nebi Muxamedna laysugu imtixaamay barhkoodba barhka kale, oo kuwa madaxda ah waxaa lagu imtixaamay dee kuwa kale mujtamacee shacabkay u talinayaan, kuwa maalqabeenkee hantida leh waxaa lagu imtixaamay kuwa fuqarada ee caydha ah, barhkoodba barhka kalea lagu imtixaamay oo dee waa laysku eegayaa. Marka waxay yidhaahdeen kuwii hantida iyo maalka iyo madaxtinimada haystay ayaa iyagoo tilmaamaya masaakiintii iyo fuqaradii muslimiinteen waxba haysan ayaa waxay yidhaahdeen: ahaa'ulaa'i mana allaahu calayhim min baynina. Waxay yidhaahdeen: ma kuwan fuqaradee baahan een waxba haysan, ma kuwanaa Ilaahay naga doorto loogu nicmeeyey diinta iyo xaqa? Suurtagal ma aha. Ilaahay baa u jawaabo, Rabbi waxa uu yidhi: alaysa allaahu biaclama bishaakiriina. Ilaahay miyaanu ahayn mid ogoo xoggaal u ah addoommadiisa kuwa mahadinaya ee rumaynaya ee u mahadnaqaya? Maye, waa og yahay. Macnuhu markaa waxa weeyi kuwa shaakiriintee Ilaahay u mahadnaqa kuwaasaa Ilaahay wanaagga waafajiya. Mahadnaqana waxaa ka kow ah dee Ilaaha kuu nicmeeyey inaad rumayso oo aad caabuddo oo aanad caasiin, oo nicmada Ilaahay aad waxa weeyaan ku caabuddo. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayra ma sabaquuna ilayh waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Aayaddaa kale suuratu laxqaafna Ilaahay waxa uu ku tilmaamay in kuwii gaaladaha ay ku odhanayaan mu'miniinta iyagoo farta ku fiiqaya masaakiintii mu'miniinta ee rasuulka raacday, ayaa waxay odhanayaan: low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Waxaanuu Muxamed la yimid hadduu khayr iyo wanaag yahay kuwanba noogamay dheereeyeen, annakaa uga horrayn lahayn. Ilaahay waxau idhi markay ku hanooni waayeen xaqa ayay odhanayaan waa been abuurad horreeyey iyo waxa weeyaan iftiraa. Alimaam Ibnu Kathiir aayadda fii suurati Al-Axqaaf marka tafsiirkiisa uu ku fasirayo wuxuu odhanayaa gaaladu hadday ku yidhaahdeen mu'miniintii low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, Iyagoo farta ku fiiqaya dad adduunka soo mara kuwii ugu mudnaa uguna khayr badnaa oo saxaabada ah, hadday sidaa yidhaahdeen. Waxau yihi: wa ama ahlu sunnati waljamacati fayaquuluuna fi kuli qowli wa ficlin lam yahbut can asaxaabati huwa bidcatun, liannahu low kana khayran lasabaquuna ilayh, liannahum lam yatrukuu khaslata min khisaali alkhayr ila waqad baadaruu ilayha. Wuxuu yidhi gaalo haddii shicaarka iyo afgaradkooga iyo halqabsigoodu uu kaa yahay, dadka ahlu sunnaha ah iyaga hadalkooda iyo shicaarkoodu waxa weeyi inay yidhaahdaan hadal kasta iyo ficil kastoon saxaabada ka sugnaan waa bidco, iyagoo ku sababaynaya low kaana khayran lasabaquuna ilayh, waayo ficilkani hadduu khayr yahay saxaabadaa nooga dheerayn lahayd, waayo yacnii khisaasha iyo arrimaha khayrka wax ka mida kamay tegin ilaa dadka waa uga dheereeyeen saxaabadu oo iyagaa u hormaray. Marka wuxuu imaamku tilmaamayaa hadday gaaladu yidhaahdeen low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, ahlu sunnuhu waxay odhanayaan low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Waana laba kelmadood oo iska soo horjeedo oo did isku ah, oo halkay gaaladu ka leeyihiin khayr hadduu yahay kuwan inoogamay horreeyeen, ayay ahlu sunnaha saxdina odhanayaan khayr hadduu yahay kuwanaa nooga horrayn lahaa, waayo khayr oo dhan iyagaa hormood iyo hoggaan ku ahaa. Markaa nicmada diinta iyo cidda uu Rabbi rasuul ka dhigayo iyo cidda uu waafajinayo rususha inay rumayso ay raacdo, waa iimaanka iyo shukrigaasay ku salaysan tahay ee maal iyo madaxtinimo midna kuma salaysna sida ay gaaladu moodayaan. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan kamaalu cilmi illaahi bikulli shay wa kamaalu qudratihi calaa kulli shay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmigiisa dhammayska tiran ee wax walba uu og yahay, wax muuqda iyo wax qarsoonba, iyo awooddiisa dhammaystiran ee wax walba uu awoodo, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Allah waxau ihi: wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqudu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Allah waxau yidhi subxaanah, Ilaahay agtiisunbay ahaatay, cid kale ma hayse eh, waxyaabaha maqan furayaashooda iyo mafaatiixdooda iyo khasaa'inta ama halka ay ku sugan yihiin allunba oga, cid kale ma oga. Markii Ilaahay guud ahaan u tilmaamay waxa maqan oo dhan miftaaxeeda cidda haysaa alle inuu yaho axad kale aanu ahayn, ayaa tusaalayaal lagu sii caddeeyey oo Ilaahay waxa uu yidhi Rabbi waxa uu og yahay waxa badda ku sugan dhexdeeda iyo waxa berriga iyo bannaanka ku suganba. Caleeni geed kama soo dhacday ilaa Ilaahay waa og yahay. Xabad firiya ama xabad hadhuudha ama galley ah midhaha la beerto midh ka mida ama hal xabbo oo dhulalka mugdigooda ku dhex jirtaa ma jirto ilaa Ilaahay waa og yahay. Wax qoyan iyo wax qallalan midna ma jiro ilaa hadduu jirase wuxuu ku qoran yahay kitaab caddeeyo lawxulmaxfuud. Marka waa cumuumu cilmihi bikulli shay wa kamaalu qudratihi calaa kulli shay. Waxaa kaloo aayaadka Alla uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala wujuubu alicraadi can mujaalasati almustahzi'iina biاnnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa bilqur'aani wa ciqaabuhum. Waajibnimada ay waajib tahay in laga jeesto oo aan lala fadhiisan kuwa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo diintii qur'aankii lagu soo dejiyey kuwa ku jeesjeesaya, kuwa inaan lala fadhiisanee laga fogaado oo majaalistooda iyo golayaashooda laga faaruqo oon loo camirin, iyo cuquubada ka dhalanaysa kuwa in lala fadhiisto oo lala mijliso oo loo camiro oo loo buuxiyo fadhiyada. Maanta way fara badan tahay meelaha Ilaahay lagu caasiyo ee haddana la soo buux dhaafiyo iyadoon la inkirayn xumaha, wanaaggana aan la isfarayn. Laakiin waxaa xaqiiqo hubaalah meel kastoo Ilaahay lagu caasiyayo oo dembi uu ka dhacayo, qofku inuu fadhiisto oo uu la yacni la mijliso walow isagu yaanu samaynba eh, waxaa ka dhalanaysa cuquubada kuwaasi ay mutaysteen inuu la wadaago, ilaa inuu xumaha inkiro ama wanaagga uu fara mooyaane. Oo ruuxu goobta xumuhu ka dhacayo wanaag faris iyo xumaan reebis waa u tegi karaa, laakiin hadduu yidhaahdo maya anuu raalli kama yihi waan iskala fadhiyey, Waxaa la odhanayaa haddaanad raalli ka ahayn lamaad fadhiisateena waad ka fogaan lahayd. Inaad la fadhiisato adoo iska aamusan oo aan wax wanaag iyo khayrtoona sheegayn inaad la fadhido ayaa tilmaamaya inaad waxa meeshaa ka dhacayo la wadaagayso oonad ka badbaadin cuquubada ka dhalatay fiyo aakhiraba. Ilaahay waxau yihi subxaanah: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih waima yunsiyannaka ashayطaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi aldaalimiin. Allah waxau yihi nebi Maxamedow, haddaad aragto iyo ruux kastoo mukhaatabowba kuwa aayaadkayaga dhex dabaalanaya ee baatilka iyo beenta ku dhex gelaya, kuwa haddaad aragto isaga jeedso ilaa ay war kale ama arrin kale ay gelayaan oo ha u camirin waxay waxa weeyaan ku dhex jiraan. Aslulkhawd luqada carbeed waxaa la yidhaha biyaha qofku inuu dhex qaado, u dhex socdo isagoon dabaalanayn, inuu biyo dhex socdo ayaa la yidhaha alkhawdu fi lmaa. Haalibkana qur'aanku wuxuu ku idlaaqaa alkhawd alkalaamu bilbaatil, in lagu hadlo oo la sameeyo wax baatila iyo been in lagu hadlo ayaa khawdka uu qur'aanku u adeegsadaa haaliban. Marka yakhuuduuna fii aayaatina ay bilbaatili waatakdiib, waa kuwa aayaadka yaga ku dhex gelaya, ku dhex dabaalanaya beenin ay beeninayaan iyo baatil ay waxa weeyaan samaynayaan sababkeeda. Aayaddan waa aayaddii hore ay tilmaamaysay fii suurati nnisaa inagu soo martay aayadda 140aad, waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin gayrih inakum idan miluhum ina allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Aayaddaas fii suurati nnisaa allah waxa uu ku yidhi: waqad nazla calaykum fi lkitaabi, ilaahay kitaabkan qur'aankaa dhexdiisa wuxuu idinku soo dejiyey an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin gayrih, in haddii aad maqashaan aayaadka alle oo laga gaaloobayo oo lagu dheeldheelayo inaydan kuwaa la fadhiisan ilaa war kale ay gelayaan oo arrinkaa ay ka dhex baxayaan. Marka qur'aanka la tilmaamayo waqad nazala calaykum fi lkitaabi, markaynu aayaddaa soo maraynay waxaynu tilmaannay waxaa loo jeedaa aayaddii fii suurati alancaam ee waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina, oo taasaa dee horrayso soo hordegtay. Aayadda suuratu nisaa tay tilmaamaysaana waa tan suuratu lancaam ee caawa aynu marayno. Labadubana isku macno uunbay tilmaamayaan oo waa in meesha aayaadka alle lagu beeninayo ama lagu dheeldheelayo ama lagaga gaaloobayo in laga dheeraadoon loo dhowaan ilaa war kale la gelayo. Dadka qaarkood yacni waxaa laga yaabaa dadka meesha jooga iyo xafladda iyo munaasabadda iyo xurmadu xurmaynayo inay kala weynaato inuu ixtiraamo diinta iyo kitaabka alleh. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dee fallaahu axaqu an takhshaah, ilaah baa mudan inaad ka cabsato ood qadariso ood xurmayso oo meesha diintiisa lagu xadgudbayo aanad camirin ood ka dheeraato, taa ilaahay baa kuugu xaq badan oo cid walba kaaga xaq leh. Haddii kale dee wanaagga ku adin oo khayrka far oo xumahana u diid. Waxaa la yidhi markaa markaad aragto kuwa aayaadka dhex dabaalanaya beentiya baadilka ku dhex gelaya, isaga jeedta ilaa ay war kale iyo arrin kale gelayaan. Wa imaa yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi aldaalimiin. Haddii waxa weeyaan shaydaan ku ilowsiiyo oo adoo is iloobay aada iska dhex fadhiisatana, markaad xasuusato markaa ka dhex kac oo ha la fadhiisanin. Waxaa kaloo aayaadku ay tilmaameen alraddu cala almushrikiina wa taxdiiruhum min yowmi alqiyaama, radinta la radiyey kuwa mushrikiinta ee gaalada ah iyo digista looga digay cabsida iyo dhibka maalinta qiyaame dhacaya. Oo Allah waxa uu yidhi: qul anadcuu min duuni illahi ma laa yanfacuna walaa yaduruna wanuraddu calaa acqaabina bacda id hadaana allah kaladii istahwathu shayaaiinu fi lardi xayraana lahu asxaabu yadcuunahu ila alhuda tina qul ina huda Allahi huwa alhudaa wa umirna linuslima lirabbi alcaalamiin. Waxaa la yidhi nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa Oo Ilaahay sokadii ma waxaanu barinaa ama caabudnaa waxaan dhib iyo dheeftoona noolahayn, oo maraadkayagaanu dib u qaadnaa oo cidhbahayaga. Marka aayaadkan Allah wuxuu ku tilmaamay in waxa weeyaan lagu radinayo kuwa mushrikiintaee gaalada waxa ay samaynayaan. Oo waxaa la yidhi Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa ma waxaanu caabudnaa alla sokadii waxaan dhib iyo dheeftoona lahayn, oo cidhbahayagaa dibna loogu celiyaa, macnaha kufri iyo gaalnimo, Ilaahay intuuna hanuuniyey dabadeed. Waxaa kaloo looga digay maalinka qiyaame iyo culayskiisa iyo muhiimadda uu leeyahay. Wa yowma yaquulu kun fayakuunu qowluhu alxaq walahu lmulku yowma yunfakhu fi suur caalimu alghaybi washahaadati wahuwa alxakiimu alkhabiir. Aayaadka u dambeeya Allah wuxuu ku tilmaamay subxaanah muxaawaratu Ibraahiima liabiihi wa qowmih wa iqaamatihi alxujata calayhim fii towxiid illaah. Doodii dhex martay Nebi Ibraahim iyo aabbihii Aazar iyo reetolkii ee uu kala dooday towxiidka Alle, xujadana uu ku oogay oo uu ku qumay, oo macnaha xujadiina waa u caddeeyey Nebi Ibraahim oo waa ku oogay. Ilaahay waxau yihi waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aalihatan inii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard waliyakuuna min almuuqiniin ila aakhiri alaayaat. Aayaadka waxaa ku sugan Nebi Ibraahim markii habeenkii gabalku u dhacay mugdigii uu u soo galay ayaa uu qoomkiisa doodii uu la doodayey u bilaabay. Oo waxa uu yidhi markii xidigii u horreeye uu arkay ayaa uu yidhi haadaa rabbi, falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin. Markii uu dayaxii arkay ka weynaa, haddana haadaa rabbi, markii uu cadeeddii arkay haadaa rabbi. Maxaa looga jeedaa jumlada haadaa rabbi ee soo noqnoqotay saddexda goorba? Culimmadu waxay yidhahdeen waa laba miduun: inay jumladu tahay jumla khabariya oonay istifaamba ahayn, laakiin macnuhu yahay sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo haadaa Rabbii ay fii zacmikum, sidaa idinku sheeganaysaaneed ku andacoonaysaan waa kan Rabbigay sidaad idinku sheeganaysaan, oo aanay ahayn isaga ictiqaadkiisa laakiin zacmigooda iyo iyaga sheegashadooda uu jeedo. Taasi waa weji. Marka sidaa la yidhaha jumladu waa khabariyo oo istifaamiye ma aha. Waxaa kaloo bannaan jumlada in istifaamiye laga dhigo oo macnuhu uu yahay haadaa Rabbii ay ahaadaa Rabbii, makanaa Rabbigay ah. Markaana waa istifaam inkaariyo bimacnaa nafyi ahoo dee kani Rabbigay maaha weeyaan macnuhu. Culimmadu markaa waxay isweydiiyaan Ibraahiim su'aalahan markuu weydiinayo hal kaana munaadiran am naadiran? Ma wuxuu ahaa mid nimanka la dacwiyayo la doodayo xujada ku oogaya si uu u qanciyo, waa munaadir, mise naadir buu ahaayo isaga laftiisa inuu qanco doonayo o daliil doondoonayey? Sida saxda ah waxa weeye kaana munaadiran laa naadiran, isagu daliil uu doondoonuu ku qanco ma raadinayn oo waa qanacsanaa oo muwaxid buu ahaa min qablu wa min bacdu, horraysiya dambaysaba. Laakiin munaadir buu ahaayo waxa uu la dacwinayey oo uu la doodayey qoomkiisa. Waa sida raajixa Ibnu Kathiir iyo Shinqiidi iyo keyrkoodba ay rajaxeen. Waxaanay culimmadaasi yidhaahdeen falamaa abtala aalihatahum alatii kaanuu yacbuduunaha fi lard, markuu buriye aalihadii iyo asnaamtoodii dhulka, waa kii digadaba ka dhigay burburiyadda baabi'iyey. Markaa aalihadoodii dhulka uu ibtaaliyey uu radiyey ayaa aalihadii asnaamtii iyo waxyaabahay cirka ku caabudayeenna uu bilaabay inuu radiyo oo uu baabi'iyo, oo waxyaabahay samada ka caabudaana dee xidigaha iyo dayaxa iyo cadeedda ayay ahaayeen. Marka yacni tadarujkan uu ka bilaabay kii ugu yaraa ilaa kii ugu weynaa oo dayax cadeedda uu gaadhay, waxay ka ahayd burin iyo ibtaal uu ka baabi'inayo waxyaabaha ay xagga sare iyo samada ku caabudaan sida uu uga baabi'iyey waxay dhulkaba ku caabudayeen. Marka macnuhu waxa uu yahay uun dee markii uu xidigii arkay makanaa Rabbigay ah, markuu dhacayna suurtagal ma aha. Iyagu markaa dareensiinaya wax dhacaya oo zuulaya inaanay suurtagal ahayn in la yidhaha waa rabbi, oonay macquulba ahayn. Marka calaa kullin waa un qancin uu iyaga qancinayey ee Nebi Ibraahim marnaba ma shakiin, xidig iyo dayax iyo cadeed midna ma caabudin.
Waxaa tusinaya marnaba isagu inaanu caabudin hadalka uu yidhi lain lam yahdinii Rabbii la akuunanna min addaalliin. Wuxuu yidhi haddaanu Rabbigay i hanuunin lahayn kuwiinaa hallaabaan ka mid noqon lahaa, laakiin Rabbigay bay hanuuniyey oo kama mid ihi. Wamaa kaana min almushrikiin walam yakun min almushrikiin, dee qur'aanka waa ta ku soo aroortay. Wamaa kaana iyo walam yakunna, kownka maadigee manfiga ah culimmadu waxay yidhaahdaan yastaqriqu jamiica alasminati almaadiya, asminadii tagtay oo dhan buu caam yeelayaa. Odhaahda alla uu yidhi wamaa kaana min almushrikiina, weligii muu ka mid noqon kuwa mushrikiinta ah. Marka weligiiba horaysiya dambayso toona shirki ma gelin, ilaah khayrkiina ma caabudin. Marka khulaasadu waxay noqonaysaa haadaa rabbi waa istifhaam inkaariyo bimacna nafyi ah, makanaa Rabbigay ah? Maaha Rabbigay oo suurtagal ma aha. Allah waxau ihi wakadalika fatannaa bacdahum bibacd. Wakadalika sidaa aanu ummadihii horeba isugu fidnayno ama isugu imtixaanay oo kale ayaa fatannaa aanu isugu fidnayno oonu isugu imtixaanay bacdahum barhkood, ummadda Nebi Maxamuudna barhkood aanu ugu imtixaanay bibacdin barhka kale. Macnaha umamkii horeba sidaanu isugu imtixaanay ayaanu ummatulmuxamediyadanna isugu imtixaanay barhkooda barhka kale. Wakadalik sidaanu umamkii horeba isugu imtixaanay oo kale ayaa fatannaa aanu isugu imtixaanay bacdahum barhkood ummadda Nebi Moxamed bibacdin barhka kale aanu ugu imtixaanay, oo koodii madaxda ahaa, koodii shacabka ahaa, kii waxa weeyaan khaniga ahaa, kii caydha ahaa, midba mid baa lagu imtixaamay. Liyaquuluu si ay u yidhaahdaan kuwan gaaladee madaxda iyo maalqabeenka ahi, ahaaulaa'i ma kuwan, iyagoo tilmaamaya fuqaradii muslimiinta, ayaa mana allaahu ilaahay u nicmeeyey calayhim korkooda min bayninaa annaka dhexdayada. Ma kuwan annaka dhexdayada ku sugan unba aayar si gaara inta nalooga dhex doortay iyaga nicmada loogu nicmeeyo oo lagu gaar yeelay? Macnaha siday suurtagal u tahay annakoo madaxyaweyntii quraysheeda xaqanna dhaafay kuwani inay helaan, siday u suurtowdaa? Ilaah baa u jawaabo, Rabbi wuxuu yidhi alaysa allaah, ilaahay miyaanu ahaanin waa yahaye, biaclama kii ogaal badan bishaakiriina kuwa Rabbi mahadiya mid u cilmi badan Rabbi miyaanu ahayn? Maye, waa yahay. Marka mar hadduu Ilaahay og yahay cidda mahadinase ee rumaysay, iyaga ayuu xaqa iyo khayr ka waafajinayaa. Allah waxau yihi waidaa jaaaka aladiina yu'minuuna biaayaatina. Waidaa jaaaka marka ay kuu yimaadaan Nebi Muxamedow, aladiina kuwii markay kuu yimaadaan yu'minuuna rumaynaya biaayaatina aayaadkayga rumaynaya, faqul waxaad ku tidhaahdaa salaamu nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato. Kataba rabbukum, kataba rabbukum Rabbigiin wuxuu qoray calaa nafsihi naftiisa uu ku qoray Rabbi alraxmata naxariis baa Ilaahay naftiisa ku qoray. Annahu buu ku qoray, annahu waa badalun min alraxma sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo, oo Ilaahay naftiisa naxariis buu ku qoray inuu u naxariisanayo addoommadiisa. Ka bedelo wuxuu naftiisa Rabbi ku qoray annahu ana alamra washa'na arrinkiiyo xaalku inuu yahay buu ku qoray. Man axadka camilo sameeya minkum xaalu idinka mid yahay suu'an xumaan ruuxa sameeya bijahaalatin xaal uu jaahilnimo ku dul sugan yahay ninka xumaan sameeya, uma taaba dabeed ka toobadkeena min bacdi, ay min bacdi camalihi suu ama min bacdi camalihi sayi, camalkiisa xunee uu sameeyey dabadeed ka toobadkeena oo wa aslaxa hagaajiya, wuxuu xumeeyeyna hagaajiya. Hee, faannahu Ilaahay wuxuu qoray faannahu alle ghafuurun kii dembi dhaafis badan inuu yahay ee addoommadiisa uu dembi dhaafaya, raxiimun ee addoommadiisa u naxariista. Wakadalika nufasilu alaayaati. Wakadalika ay wakamaa bayannaa maa dukir, sidaa aan u soo caddaynay aayaadkaa horeba ayaa nufasilu aanu u caddaynanaa oonu u kala dhigdhigaynaa alaayaati aayaadka iyo walitastabiina cilladan u soo qadar cillo kaloo ay ku cadfan tahay oo aayaadka waxaan u kala dhigdhignoonu u bayaaminay litacmaluu bihaa si aad dee aayaadka ugu camal fashaan.
Iyo walitastabiina, si ay u caddaato, sabiilu lmujrimiina, dembiilayaasha dariiqoodi iyo waddadoodu si uu caddaado, dabeed looga baydhoon dee loogu khaldamin weeyaan macnuhu. Qul waxaad tidhaha Nebi Muxamedow, innii anigu nuhiitu waxa la ii diidoo layga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaah, ilaahay sokadii kuwaad caabuday, yacni kuwaad caabudaysaan alla sokadii inaan caabudaa layga reebay. Qul waxaad tidhaha Nebi Muxamedow, innii aniga nuhiitu waxa la ii diidoo layga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi, alla sokadii kuwaad baryaysaan aad caabudaysaan inaan caabudo aniga waa la ii diiday. Qul waxaad tidhaha Nebi Muxamedow, laa attabicu anigu raaci maayo ahwaa'akum hawooyinkiinna iyo waxaad doonaysaan anigu raaci maayo. Qad dalaltu, alla ilahe dhab ahaan baan u lumay, idan haddaa yacni haddaan idin raacoon hawadiinna idinku raaco, alla ilahe kolkaa waan hallaabay, oo wamaa ana anigu maan ahaanin min almuhtadiina kuwa hanuunsanna kamaan mid ahaanin. Qul waxaad tidhaha Nebi Muxamedow, innii anigu calaa bayinatin xujo cad baan ku dul suganahay, xujada oo min rabbi Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Wakadabtum waanad beeniseen bihi xujadaa cad, ama bihi bilqur'aani qur'aanka, ama bihi birabbii, saddexdaba jamalku waa u celinaya, xujada ama qur'aanka ama rabbi. Wakadabtum waad beeniseen bihi Rabbigay waad beeniseen, ama bayinada ama qur'aanka. Maa cindii aniga agtayda ma ahaanin haddaan Nebi Moxamed ahay maa shayga tastacjiluuna aad degdegsanaysaan. Maa cindii aniga agtayda ma ahaanin maa shayga tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi maagoo cadaabka ah, cadaabkaad degdegsanaysaanayd noo keen leedihiin anigu ma hayo. In ilxukmu ay malxukmu, xukumku mabuu ahaanin ilaa lilaah, ilaahay midu sugan mooye wax kale ma ahaanin. Oo cadaab in la keeno iyo addoommada in la kala xukumo Allah iskale, axad kale ma leh. Yaqusu wuu sheegayaa Rabbi alxaqa, xaqa ayuu Rabbi sheegayaa ama xukumayaa, oo yaqdiina waa la akhriyey, yaqdi alxaqa ama yaqusu alxaqa, xaqa ayaa Rabbi sheegayaa oo uu xukumayaa. Wa huwa Rabbi khayru lfaasiliina, kuwa wax kala saara ee wax kala xukuma kow khayrka badani alla weeyaan subxaana. Qul waxaa tidhaha Nebi Muxamedow, low anna cindii haddii agtayda uu ahaan lahaa maa shayga tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi maaga oo cadaabka ihi, laqudiya waaba la dhammayn lahaa alamru arrinka baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdeenna, arrinka inoo dhexeeya waaba la dhammayn lahaa oo mar hore ayaa gaalana la cadaabi lahaa, oo waxa weeyaan halaag iyo cadaabku ku soo degi lahaa, mu'miniintana loo nusrayn lahaa. Wallaahu allana aclamu, isaga ayaa u cilmiye ogaal badan, biaalimiina kuwa daalimiinta ah ilaahay isagaa u ogaal badan. Ay mataa yucaaqibuhum, yacni marka uu ciqaabayo iyo xilliga ay ku habboon tahay cadaabka inuu ku soo dejiyo, ilaahay taa isagaa og oo waxa weeyaan oo aqoon badan. Marka dee waa waciid iyo goodi oo wallaahu aclamu biaalimiina waxay waciid iyo cabsigelin u tahay gaalada, oo ilaahay cid walba waa og yahaye waxa iyaga loogu gaar yeelay tahdiidan wa waciidan, waa hanjabaad iyo goodi. Allah waxau yihi wacindahu ay wa cinda allaah, ilaahay agtiisa unbuu ahaaday mafaatixu lghaybi, waxa maqan furayaashoodu alluunbay agtiisa ahaadeen oo haya. Halkan waxaa ku jira xasri, oo waxaa la yidhaha taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra, oo khabarka la soo hormariyey muqadamkee wa cindahu xasri buu keensanayaa, macnaha in lagu gaar yeelayo waxa qeybkee maqan mafaatiixdiisa alle mooye axad kale inaanu hayn. Waxa lagu sii adkeeyey xasri iyo koobis kale oo laa yaclamuhaa ilaa huwa, waa xasri labaad oo lagu adkaynayo dee isaga mooye axad kale inaanu ogeyn. Waxaasoo ta'kiida waxay ugu kulmeen iyo xasri ihi waxaa la tilmaamayaa uun shayga qeybkee maqan alle mooye axad kale inaanu ogeyn. Aayaddii kalena alla waa ka ku tilmaamay mafaatixu lghaybi alkhamsa, shanta qayb ee waxa weeyaan la yaqaano mafaatiixdooda alle mooye axad kale ma oga. Oo Allah waxau yihi ina allaha cindahu cilmu saaca Wayunazilu algaytha wayaclamu ma fi larxaami wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Aayaddaas Ilahay wuxuu ku tilmaamay mafaatixu alghaybi alkhamsa allatii laa yaclamuha ila hu, yacni waxyaabaha haybiyaadka shanta ah ee Ilaahay mooye axad kale aanu ogeyn. Waxa ugu horreeya ogaalka saacadda, oo saacadda qiyaame xilligay dhacayso alle mooye axad kaloo ogi ma jiro. Laa yujaliha liwaqtiha ila hu, haqulat fi samaawaati waalard laa taatiikum ila bakta. Roobku xilliga uu soo degayo alle mooye axad ogi ma jiro. Waa laga yaabaa in la saadaaliyo, waxaasaa la saadaalinayaa ama la rajaynayaa, laakiin 100% wax la hubo ma aha. Waa idinka arkay saadaasha qaarkood, qaarna waa rumowdaa, qaarna waa beenowdaa. Markaa si dhaba allunbaa u ogay, axad kaloo u sheegi karaa ma jiro. Waxaa la ogyahay ilmagaleenka hooyooyinka waxa ku jira. Haddii lagu idhaha soota kombyuutaradaba maanta lagu sheego waa laba ma waa dhadig, waa goorma? Habeenkaad calool gashay eed nudfada ahayd kombyuutarka sheegay halkuu joogay, markaad calaqada ahayd, markaad mudqada ahayd, 120 habeen markay ka soo wareegeen ee 40 candhuufa iyo 40 waxa weeyaan calaqa iyo xinjira iyo 40 mudqo ah, 4 bilood markay ka soo wareegeen ayaa Ilaahay malaggii u soo diray si uu naftana ugu afuufo, waxyaabihii maqaadiirtiisana u qoro. Kol haddii malaggiiba la soo diray oo wuxuu yahayba loo sheegay, lab ama dhadig, shaqi ama Saciid, waxa uu mudan doono inta uu adduunka joogo, dee horta qaybkiiba soo kamuu bixin, ila malagu waa makhluuqe. Marka qaybnimada mutlaqa ah ee laa yaclamuha ilaa hu, dee waa inta ka horeysa malagga intaan la soo dirin, yacni saddexdaa afartanaad inta ka horeysa yaa sheegi kara? Laa malak walaa axad, cid sheegi kartaa ma jirto. Marka dee wayaclamu maa fi larxaami waa sidaa. Kolse hadduu wixiiba banaanka soo yacni dee u soo baxo oo uurkii weynaado, mudda ay ka soo wareegto oo afartaa bilood ay soo dhaafto, dee waxa weeyaan wixii qeyb waa ka baxay oo aadamihii iyo malaa'igtiiba waa ogaadeen. Nafina ma oga berri waxay kasban doonto, oo ruuxu inuu yidhaha berri waxaasaan qabsanaya waa la arkaa, laakiinse 100% inay dhici doonto ma ogo, inaanu gaadhinba baa laga yaaba ama wixii u suurtoobi waayo. Ruuxu dhul u ku dhiman ma oga. Imisaa qof halkan iska deganaa, halkii axashiisu taalle ama lagu aasayey ayaa muraad aan markii horeba jirin iyo dan aanu ogeynba markii hore ayaa loo gelinayaayo, isagoo dhaqaaqun baa la arkaya. Waxaa loo wadayna waa halkuu ku dhimanayo, muraad kaleba ma aha. Marka shantaasiba waa mafaatixu lghaybi alkhamsa oo laa yaclamuha ilaa hu. Allah waxau ihi subxaanah: wa cindahu ay wa cinda Allah, Allah agtiisa unbay ahaadeen mafaatixu lghaybi, waxyaabaha maqan furayaashooda ama khasaa'intay ku jiraan Ilaahay agtiisunbay ahaadeen. Oo bimacna almafaatixdii wax lagu furanayay iyo bimacnaa yani khasaa'inta labadaba waa lagu macneeyey mafaatixda. Laa yaclamuhaa, ma oga haybka mafaatixdiisa iyo furayaashiisa, ilaa huwa, isaga mooyaane, waa Allah. Wayaclamu, waxaa ogaya Rabbi, maa fi lbari, beriga iyo banaanka dhexdiisa waxa ku sugan, iyo walbaxri, badda dhexdeeda waxa ku sugan baa Alla ogyahay. Wamaa tasqudu, ma soo dhacdo, min waraqatin, caleeni ma soo dhacdo, ilaa hadday soo dhacdose yaclamuhaa, Ilaahay waa ogyahay caleenta. Walaa xabbatin, xabad hadhuudha ama firiya, midh ka mida xubuubka iyo midhaha la beerto. Walaa xabbatin, xabad ama midh keligii ma jiro oo midhaha la beerto ah, kaasoo fii dulumaati alardi, arlada madowyadeeda dhexdeeda ku sugan. Walaa radbin, wax qoyanina ma jiro, walaa yaabisin, wax qallalanina ma jiro, ilaa haddii uu jirase fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ku sugnaaday, kitaabka oo mubiinin ay bayinin cad, waa lawxulmaxfuudka lagu qoray. Wa huwa Rabbi alladii, waa Allaha, yatawafaakum, idin seexinaya ee hurdada idin keenaya, bileyli, habeenkii. Oo tawafigani dhimashadii maahee, waa hurdadii. Way sida xadiidka ku sugnayd dee, annawmu akhulmowt, hurdadu waxay la walaaltahay geerida, oo ruuxu marka uu seexdo ee uu gam'o, dee maa yadri maa yaduuru xawlah, hareerihiisa waxa ka dhacaya warba uma hayo. Waxa weeyaan waa akhulmowt, saasaa loo yidhi. Walidaalika ahlu ljannati laa yanaamuun, way soo jeedaan, waayo dee noomku waa akhulmowdo, nuqsaan weeyi. Wa huwa Rabbi alladii, waa Allaha, yatawafaakum, idin seexinaya, bileyli, habeenkii hurdada idin keenaya, oo wayaclamu, og, Maa jaraxtum waxaad kasbateen binnahaari maalintii waxaad kasbateenna waa Allaha og. Uma yabcahukum, dabeed Ilaahay waa idinsoo toosinayaa, fiihi ay fi nahaari maalintiina waa idinsoo toosinayaa, oo Ilaahay habeenka idin seexiyey maalintana isagaa idinsoo kicinaya. Waayo liyuqdaa si loo dhammaysto ajalun muddo, muddadoo musaman la magacaabay, oo ruux walba ajashuu adduunyada ku lahaa intay u dhammaanayso dee wuu soo toosayaa oo hurdadee lagu oofsan maayo, ku dhiman maayo. Uma ilayhi, dabeed Ilaahay xaggiisa uunbaa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Uma yunabi'ukum, dabeed Alla wuxuu idinka warramayaa bimaakii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Wuu idinka warramayaana wuu idin abaal marinayaa, oo nin walba wuxuu mutaystaa dee lagu abaal marinayaa weeyaan macnuhu. Wa huwa Rabbi alqaahiru, waa ka makhluuqaadkiisa maamulo ee isagu muquuniya, fowqa cibaadih addoommadiisa korkooda xaal uu ku sugan yaho uu ka sarreeyo. Wayursilu waxaanuu u soo diraa Rabbi, wayursilu waxaanuu Alla soo dirayaa calaykum korkiina uu soo dirayaa xafadatan malaa'ig idin ilaalisa. Malaa'igtaa xafadadu waa laba oo kuwa camalkiina ilaalinaya oo camalka qoraya oo wax dhaafaya aanu jirin, qowl iyo ficilba waxaad fasho wax walba koobay oo wax seegana aanu jirin. Waa kuwa Alla ku tilmaamay wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Korkiinna waxaa kuwa idin ilaalinayo camalkiina iyo waxaa qabanaysaan gaadh ka hayoo ilaalinaya, kuwa kiraamoo wan wanaagsan oo sharaf badan qoraya wax alla waxaad samaynaysaan, wax alla waxaad falaysaanna og, oo waxa weeyaan wax seegaya aanu jirin. Waa xafadatul acmaal, waa camalka kuwa loo igmaday qoraalkiisa iyo koobistiisa. Waxaa kaloo jirta malaa'ig xafado ah oo yaxfaduunakum min kulli maa yu'diikum min xaysu albadan, xagga jidhka wixii idin dhibaya idinka dhowraya oo idinka xafidaya. Waa kuwa Rabbi ku tilmaamay aayadda suuratu Racdi, lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illaah. Insaanka waxa u sugan malaa'ig isku cidhbinaysa oo isku bedbedelaysa oo kolba qaar u imanayaan oo hortiisa iyo gadaashiisaba ku sugan oo Ilaahay amarkiisa ku ilaalinaya, wax dhiba yacni waxa weeyaan ka ilaalinaya oo ka dhowraya. Oo qofku marka uu seexdo waxaa laga yaabaa bannaan cidlaa geed hoostii inuu iska seexdo, manaafid iyo meelo bannaan oo dalooluu leeyahay, oo afkii ayaa laga yaabaa inuu kala hayo, oo sankii ayaa daloolo, oo dhegihii, manaafid badan baynu leenahay. Waxaa hawaamta iyo xayawaanaadka iyo waxa durada lihi inay kaa galaan yaa kaa ilaalinaya? Ma war baad u haysaa? Malaa'ig bay Ilaahay kuu diray. Mar alla marka ruuxu dhinto waa ta meel walba cudbiga ka geliya, sanka, afka, waxyaabaha. Waxaa laga yaabaa qofku muddo hadduu halkaa yaallo in wax alla waxa meelaha jinac iyo xayawaan iyo waxa maraya inay meel walba ka galaan, waayo dee malaa'igtu shaqadii hayse way dhammaato, way isaga dhaqaaqday. Marka calaa kullin xafadadu marka aad nooshahay camalkaagana qaar baa ilaalinaya, adigana qaar baa ku dhowraya oo lagu igmaday oo macnaha ku ilaalinaya. Wayursilu Ilaahay waxa uu soo diraya calaykum korkiina xafadatan malaa'ig idin ilaalinaysa, xataa idaa jaaa marka uu yimaado axadakum midkiin almowtu geeridii markay u timaado ee asbaabtii geeridu ku soo xaadirto, tawafathu waxa oofsanaysa axadka rusulunaa, rusushayadaanu u soo diro malaa'igtii ah ayaa oofsanaysa nafta ka qabanaysa, walxaal hum rusushu laa yufarituuna aanay ku gaboodfalayn oo wixii loo igmaday ay gudanayaan oonay ka gaabinayn. Halkan tawafiga iyo oofsiga addoonka la oofsanayo, cidda oofsanaysa rusulunaa waa malaa'igtii eh, waa la jamciyey oo tawafathu rusulunaa, malaa'igtayadaanu u soo diray ayaa oofsanaysaa la yidhi, waa jamac. Marna mufrad baa laga dhigo, qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum, waxaa la yidhi malagii mowdka loo wakiishay ayaa idin oofsanaya, malakulmowdkii laydiin wakiishay ayaa idin oofsanaya oo nafta idinka qabanaya, waa malag keliya oo malakulmowd la yidhaah. Marna tawafiga Ilaahay wuxuu u nisbeeyey naftiisa oo Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, Ilaah baa nafaha oofsada xilliga ay dhimanaysa ajasheedu ay dhammaato. Sidee loo jamcinaya? Waxaa loo jamcinayaa horta marka hore Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, xaqiiqa ahaan cidda ku oofsanasee geerida kugu xukuntay dee waa Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo xaqiiqatan cidda ku oofsatee gudishay waa Alleh, kaasi waa qodob. Sidee malakulmowtkuna ku oofsanayaa? Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum, dee waa biamri illaah oo.
Oo amar Ilaahay uu siiyo uu ku soo diray ayaa malakulmowtku nafta kaaga qabtay. Isagu ismu amrin ee biamri illaahi buu ku socdaa, laakiin waxa loogu nisbeeyey isagaa la mubaasharoonayo, dee naftii ka siibaya qofkii oo ka qabanaya. Saasaa loogu nisbeeyey tawafiga iyo oofsiga. Jamacan halkan tawafathu rusulunaana, malakulmowtku wuxuu leeyahay acwaan iyo kalkaaliyayaal malaa'ig kale oo caawinaysa, oo malakulmowtku waa ka loo wakiishay, acwaan kale oo ku yacni ku gacan siinaysana waa leeyihi. Marka malakulmowt waxaa loogu nisbeeyey waa ka la mubaasharoonaya ee loo wakiishay rasmiga ah. Marka la jamciyana waa kalkaaliyayaasha kale ee hawsha la qabanaya. Alla marka loo nisbeeyana xaqiiq ahaan dee Allaa ku dilay, oo amarka Alle iyo idankiisa haddaanad ku dhimanayn, dee waxa weeyaan iyagu awood malaa'igtu ay kugu dilaan ma laha, ee Rabbi weeyaanka ku oofsaday. Allah waxau idhi: uma rudduu, dabeed waxa loo celiyey ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa loo celiyey markii la oofsaday, Allihii mawlaahum, maaligooda mulkiyee lahaa ee abuuray ahaa, mowlahoodii alxaqi ee xaqa ahaa. Alaa hooyaay, lahu alla ayuunbuu u sugnaaday alxukmu, xukumka allunbaa iska leh oo addoommadiisa kala saaraya. Wa huwa Rabbi asracu lxaasibiina, kuwa wax xisaabiya ka ugu degdega iyo dhaqsaha badan weeyi ee xisaabtiisu ugu dhaqso badan tahay. Halkanna jamalku waxa uu tilmaamaa uma rudduu ila llaahi mawlaahum alxaqi waa caam, oo iminka mowlaha waxaa loo nisbeeyey yacni makhluuqaadkii la oofsanayo o dhan inuu Ilaahay mowlahooda yahay, oo gaalo iyo islaamba ku jiraan, mowlaahum alkaafiriina waalmu'miniin. Aayad kalena waxaa lagu tilmaamay inaanay gaaladu mowlo lahayna mu'miniintu ay leeyihiin, oo dalika biana Allaha mowla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mowlaa lahu. Markaa jamalku futuuxaadka wuxuu ku jamcinayaa labada aayadood oo u odhanayaa: waxaasilu ljawaab ana almuraada bilmowlaa huna almaaliku aw alkhaaliqu aw almacbuud, wa hama annaasiru, falaa munaafaata. Wuxuu odhanayaa jamalku muraadka mowlaha halkan looga jeedaa waa bimacna almaalik, allihii wax mulkiyee lahaa, waa bimacna alkhaaliq, allihii addoommadoo dhan abuuray, waa bimacna almacbuud, allihii la caabudayey. Macnaha caamka ana gaal iyo Islaam waa ka siman yihiin oo dee kulligood u wada abuuro, u wada mulkiya. Marka mowlaha halkani waa bimacna almaalik aw alkhaaliq, oo gaal iyo islaamba waa soo gelaya. Laakiin mowlaha halkaa fii suurati Muxamed oo dalika biana, yani aayaddaa lagu yidhi waxa weeyaan dalika biana Allaha mowla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mowlaa lahu, mowlaha halkaasina waa bimacna naasir, waa gargaare iyo hiiliye. Gargaaraha iyo hiiliyana Alla wuxuu u yihuun muuminiinta, ila Ilaahay gaalo uma gargaaree, muuminiintu u gargaaraa. Marka macnaha gaaladu mowle ma leh, Ilaah u gargaara ma laha, ee mu'miniinta Rabbi u gargaara leh. Macnuhu waa sidaa. Marka calaa kullin mowlaha gaarkii waa bimacna annaasir, lianna Allaha yansuru lmu'miniin. Mowlaha caamkiina waa bimacna almaalik, liannahu yamliku alkaafiriina waalmu'miniin. Allah waxau ihi: qul waxaad tidhaha Nabi Muxamedow, man axadkeebaa yunajiikum idinka badbaadinaya min dulumaati alberi, berriga iyo bannaanka mugdiyaalkiisa, iyo walbaxri, badda madowyadeeda yaa idinka badbaadin kara? Macnaha waxaa loo jeedaa madowga kurbada iyo dhibaatada madowga ku dhex jirta, waayo waxaa la yidhaha dee alleylu akhfaa lilweyli, oo mugdiga dhibaatooyin oo dhan baa ku dhuunto ku hoos jira. Marka man axadkeebaa yunajiikum idinka badbaadinaya min dulumaati alberi, berriga iyo bannaanka madowyadiisa dhibaatada ku duugan ee ku jira yaa idinka badbaadin karaa? Iyo walbaxri, badda madowyadeeda dhibaatooyinka ku duugan yaa idinka badbaadin karaa? Tadcuunahu, xaal aad baryasaan, tadarucan liajli tadarucin, isdhuldhigid aad isdhuldhigasaan oo Alle isku dhiibasaan darteed idinkoo u baryaya, iyo wa khufyatan liajli khufya, qarin aad ducadii qarinaysaan oo hoos u dhigaysaan darteed idinkoo u baryaya. Marka waa marka mafcuulajli laga dhigo, tadarucan liajli tadarucin wa khufyatan liajli khufyatin. Ismi faacilna waa lagu awili karaa oo tadcuunahu xaal aad baryaysaan tadarucan ay mutadariciina, xaal aad isu dhuldhigaysaan oo isu dhiibaysaan oo khushuucaysaan, iyo wa khufyatan ay wa mukhfiina, xaal aatiin kuwa qarinaya oo dee ducada siraysanaya oo hoos u dhigaya.
Lain anjaanaa qaa'iliina xaale aad leedihiin ood odhanaysaan, lain anjaanaa hadduu naga badbaadiyo min haadihi dhibaatadani lanakuunanna wallee waxaanu ahaanoonu ahaan min ashaakiriina kuwa Ilaahay u mahadnaqa ayaanu noqon ka mid noqon doonaa. Qul waxaad ku tidhaha Nebi Muxamedow, allaahu alle ayaa yunajiikum idinka badbaadinaya minhaa dhibaatadani iyo wa min kulli karbin dhibaato kastaba, uma antum dabeed idinku tushrikuuna wax ka yacni cid kale ayaad cibaadada alle ku lamaanaynaysaan ama la wadaajinaysaan. Ilaahay waa ka dhibaatadan iyo tu walba idinka badbaadiya, haddana marka uu idinka badbaadiyaba halkiinnii baa ka miisasaan oo gaalnimadii iyo shirkigiibaa dib u walaaqanaysaan. Qul waxaad ku tidhaha Nebi Muxamedow, huwa rabbi alqaadiru waa ka awooda calaa an yabcata inuu idin soo diro calaykum korkiina cadaaban cadaab inuu idinkaga soo diro min fawqikum xaggiinna sare cadaab inuu idinkaga soo diro idinkaga sallido Ilaahay waa ka awooda, oo samada in laydinkaga dhawaaqo ama dhagaxaan laydinkaga soo daayo ama dabaylihii Caad iyo Thamuud laydiin soo diro Ilaahay waa ka awooda. Aw min taxti arjulikum ama lugihiinna hoostooda cadaab inuu idinka soo diro Ilaahay waa awoodaa, oo macnaha dhulka uu idinla jaro ama dhulku idinla gariiro idinla gilgisho ama badaha laydinku qarqiyo hoos u gashaan, cagihiinna hoostoodana Ilaahay waa idinka cadaabi karaa. Aw yalbisakum ama Ilaahay wuxuu awoodaa aw yalbisakum ama inuu isku kiin dhex qasuu isku kiin dhex daro shiyacan xaal aad tihiin kooxo kooxo kala duwan oo iskhilaafsan, oo wayudiiqa uu dhadhansiiya markaa bacdakum barhkiin ba'sa bacdin barhka kale dhibkooda. Oo aw yalbisakum laba macnoba waa lagu macneeyey. Aysaru tafaasiirku isagu waxau odhanayaa aw yalbisakum shiyacan ay aw yakhlita calaykum amrakum fatatanaasacuu fatakhtalifuu fatusbixuu shiyacan wa tawaa'ifa wa firaqan mutacaadiya yaqtulu bacdukum bacda. Wuxuu odhanayaa Abubakr Jaabir Aljazaa'iri caleyhi raxmat ullah, aw yalbisakum macnaheedu waa aw yakhlita calaykum amrakum, inuu talada idinka qaso oo arrinka iyo talada iska kiin dhex geliyo taladu idinka murugto, oo markuu talada idinka murugiyo ee taladu idinka qasanto dabeed aad yacni doodaan oo iskhilaaftaan, kadib madaxa intaa isla gashaan dee barhkiinba barhka kala ulaayo. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa aw yalbisakumta ay aw yalbisa calaykum amrakum, inuu arrinkiina yacni iska kiin dhex geliyo oo isku qasantaan. Kaasi waa tafsiir. Ama aw yalbisakum idinka laftiinna inuu isdhexgeliyo oo idinkoo iskhilaafsan oo kala duwan haddana aa isku dhex qasantaan oo isku dhex darsantaan dabeed madaxa isla gashaan. Labadaaba waa lagu fasiray. Aw yalbisakum ay aw yalbisa calaykum amrakum, ama arrinkiina inuu iskaga kiin qaso oo iska kiin dhexgeliyo oo taladu idinka murugto. Ama aw yalbisakum idinka laftiinna inuu isku kiin dhex qaso isku kiin dhex daro shiyacan xaala atihin kooxo iskhilaafsan oo iska soo horjeeda, oo wayudiiqa markaa uu dhadhansiiyo bacdakum barhkiin ba'sa bacdin barhka kale dhibaatadooda uu dhadhansiiyo, oo idinku aad birta iska asashaan oo yacni dhegta dhiigga isku dartaan oo dagaalku dhexdiinna uu dhaco ayaa Ilaahay awoodaa. Undur bal eeg haddaba Nebi Muxamedow, kayfa nusarifu sida aanu u gedgedeenno ama u caddaynayno al aayaati aayaadka sidaan ugu caddaynayno ugu gedgedeenno ee kolba aanu dhinac ugu dhigayno, baleegoo u fiirso, lacallahum yafqahuuna likay yafqahuu, si ay wax u fahmaan oo xaqa dabadeed u qaataan. Wakadaba waa beeniyey bihi ay bilqur'aani qur'aanka qowmuka qoomkaagu Nebi Maxamedow qur'aanka waa beeniyey, wa huwa qur'aankuna alxaqu waa ka xaqa ah. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, lastu anigu maana ani calaykum korkiinna biwakiilin mid loo xil saaray arrinkiinna inuu maamulo oo waxa weeyaan dee isaga loo wakiishay arrinkiinna anigu ma ihi, ee inaan idin soo gaadhsiiyen waayaan xilkaygu, taana waan gutay. Likulli naba'in war walba waxa u sugnaaday mustaqarun ay zamanu istiqraar, wakhti sugnaansho. Yacnii war kastaaba wuxuu leeyahay wakhti u sugnaaduu dhaco, ama mustaqarun makaanu istiqraarin, makaanu sugnaansho meel uu ka dhaco. Yacnii war kastaaba wuxuu leeyahay xilli uu dhaco iyo goob ku dhaco. Marka macnaha waxaa loo jeedaa dee warka qur'aanku ka warramay xilli xaqiiqadiis iyo dhabtiisu ay timaadaa jirta oo maalinta qiyaame iyo goobta qiyaame ah.
Markaasaa warka dhaydiisa oo caddaanayaa oo nin walba wixii loogu taag waayey indhihiisa hortiisa ay imanayaan. Walataclamunna naba'ahu bacda xiinin, wallee waa ogaan doontaan qur'aanka warkiisa wakhti dabadii. Dee adduunka marka laga tagay aakhiro laysugu tago, xaqaa'iqii la inkirayaa hortooda iman cid walba. Qur'aankuna waa war weyn oo wax fudud maaho. Qul huwa nabaun cadiimun antum canhu mucriduun. Marka qur-aanka waa lagu idlaaqaa naba. Naba'ana luqada carabiga waxaa la yidhaha alkhabaru alcadiim, waa warka weyn, wax fudud naba lama yidhaah. Alla waxaa uhi likulli nabayn, war kasta waxa u sugnaaday mustaqarun, xilli iyo wakhti u sugnaaduu dhaco, oo qiyaamaha ayaa warku caddaan doonaa. Wa sawfa taclamuuna, wakhti dambe ayaanad ogaan doontaan xaqiiqada, oo dee qiyaamaha marka la taga ah. Allah waxau yihi waidaa ra'ayta, markaad aragta nebi Maxamedow iyo mukhaatab kastowba, aladiina kuwa yakhuuduuna dhex dabaalanaya fii aayaatina, aayaadkayaga dhexdooda, ay bilbaaili watakdiib, kuwa aayaadkayaga been iyo baatil ku dhexgelaya markaad aragto, fa acrid, isaga jeedso, canhum iyaga, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex galaan, fii xadiisin, war, warkaasoo hayrihi kaa aan ahayn. Yacnii warkaa baadilka ah mid kaloon ahayn inta ay ka dhex gelayaan ee baadilka ay ku jiraan isaga jeedso, ha u dhowaanin. Waimaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiiyo nebi Maxamedow, ashaytaanu, shaytaan hadduu ku ilowsiiyo iyo qof kastoo mukhaatabowba, falaa taqcud, ha la fadhiisanin, bacda dikraa, xasuusta dabadeed, maca alqowmi, qolada la jirkooda, qoladii aldaalimiina ee daalimiinta ahayd. Haddaad ilowdood adoo dhex fadhiyuun is aragto, kol haddaad xasuusato dib ha usii fadhiina, isaga fogow. Wamaa cala aladiina, kuwii korkooda ma ahaanin, yattaquuna, ilaahay ka baqanayay, min xisaabihim, ay min xisaabi alkhaa'idiin, kuwaa baatilka iyo beenta dhex dabaalanaya xisaabtooda, yacni may ahaanin kuwa alla ka cabsanaya korkooda, kuwa xisaabtoodu ma saara, min shayin ay shay-un, waxba kama saara. Oo macnuhu waxa weeyaan ay wamaa cala aladiina yattaquuna shayun min xisaabihim, kuwa alla ka baqaya kuwaa beentiya baadilka dhex dabaashay xisaabtooda wax ka mid ihi dee kuwa alla ka baqay korkooda ma saaro, oo loo raaci maayo mutaqiinta, dee khaa'idiintani xumaantay sameeyaan oo waxba kama saara. Wamaa cala aladiina, kuwii korkooda ma ahan, yattaquuna, alla ka baqanayay, min xisaabihim, damiirka waxaa loo celinayaa kuwa cusaada ee baadilka iyo beenta dhex galay. Marka wamaa cala aladiina yattaquuna, kuwa alla ka baqanaya korkooda ma ahaanin, min xisaabihim, kuwa cusaadee baadilka dhex galay xisaabtooda, min shayin, shay ka mid ihi kuwa mutaqiintaa korkooda ma saaro, oo dee waxba loo raaci maayo, laga weydiin maayo kuwaasi dembiga ay dhex dabaasheen. Walaakin ha yeeshee dikraa, walaakin ha yeeshee calayhim usoo qadar, mutaqiinta korkooda waxa saaran oo ahaaday dikraa, waanin ay waaniyaan, ay lihaaulaai alkhaa'idiin, kuwaa baadilka iyo beenta dhex galay inay waaniyaan baa mutaqiinta saaran. Lacallahum yattaquuna, likay yattaquu, si kuwaa dembaabay alla ay uga baqaan oo dembiga ay dib uga soo laabtaan. Wadar, isaga tag nebi Maxamedow, aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintooda laciban ciyaar iyo walahwan wax lagu mashquulo, oo waqarathum ay dagtay alxayaatu dunyaa, nolosha tan adduunyadu ay dagtay. Wadakir kuwaani nebi Maxamedow dadka, bihi ay bilqur'aan, qur-aanka dadka kuwaani, an tubsala lianlaa tubsala. Maxaad ugu waaninaysaa? An tubsala lianlaa tubsala, si aan loogu halaagin, nafsun nafna, bimaa kasabad, waxay kasbatay sababteeda si aan nafna loogu halaagin. Laysa lahaa, xaal aanay naftaa u sugnaanin, min duuni illaahi, alla sokodii, waliyun, mid arrinkeeda maamulo u gargaara, iyo walaa shafiicun, wax u ergeeyaa toona aanu u sugnaanin. Wain tacdil, hadday naftaasi isfurato, kulla cadlin, furasho dhammaanteed hadday isfuratana, laa yu'khad, laga qaadan maayo, minhaa, naftaasi wax furashaa laga qaadan maayo. Ulaa'ika, kuwa sidaa sameeyey ee dembiga iyo dulmiga galay, aladiina waa kuwa ubsiluu lagu halaagay, bimaa kasabuu, bisababi maa shay sababtii lagu halaagay, kaasoo kasabuu ay kasbadeen. Lahum waxa u sugnaaday kuwa sharaabun, cabitaan iyo wax la cabo oo min xamiimin, biyo kulay dhaafay ka ahaaday, iyo wa cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkoo aliimun ay mulimun xanuujiya, bimaa kaanuu bisababi kownihim, ahaanshahay ahaayeen sababkeedaana cadaabku ugu sugnaaday, yakfuruuna, kuwa gaalooba ay ahaayeen.
Qul waxaa tidhaa Nebi Muxamedow, anadcu ma waxaanu caabudnaa min duuni illaahi alla sokadii maa shay laa yanfacunaa aan waxba noo tarayn oo walaa yadurunaa aanana dhibayn. Ma wax haddaanu caabudnana aan wax noo tarayn, haddaanu iska daynana aan waxna yeelayn ayaanu Ilaahay sokadii caabudnaa? Oo wanuraddu ma waxaa naloo celiyaa calaa acqaabinaa cidhbaha yaga korkooda miyaa dibna loogu celiyaa oo gaalnimo aan dib ugu noqonnaa bacda id hadaana Allah, Ilaahay markuuna hanuuniyey dabadeed, kaladii kii oo kale xaal aan nahay, oo damiirka nuraddu ku asturan kaladiida ka xaale. Oo macnaha ma waxaanu caabudnaa Ilaahay khayrkii oo cidhbaha yagaan dib uga noqonnaa inta Alla na hanuuniyey dabadeed, kaladii kii oo kale xaal aan nahay, kaasoo istahwathu ay duufsatay ashayaaiinu, shayaadiintu ay duufsato ay lumisay, fil ardi arlada dhexdeeda ay ku duufsato ay ku lumisay, xayraana xaaluu yahay mid wareersan, kaasoo lahu u sugnaadeen, kaasoo lahu uu sugan yahay kaa xayraanka ee ay shayaadiinu lumisay asxaabun asxaabi ay u sugan tahay, saaxiibadaasoo yadcuunahu ugu yeedhaya ila alhudaa xagga hanuunka ugu yeedhaya, ay qaa'iliina xaale ay ku leeyihiin iitinaa war noo kaalay ay ku leeyihiin, isna uu ka sii cararayo. Macnaha waxaa lagu shabahayaa qofka gaalnimo dib ugu laabtaa nin meel bannaan bahgooyo oo lamadegaana shaydaan intuu ku duufsado uu ku lumay isagoo wareersan, kuwii u yeedhayee lahaa war xaggan reerka u soo noqo, halkan weeyaan waddadiina, yacni waddadii waa xaggana, xaggan u soo laabo, kuwa kulana aan dhegba jalaqu siinayn oo ka sii cararaya uun. Waa tusaale. Marka kaa waxaa la mid ah dee qofka iyadoo rusushii iyo dadkii ahluliimaankii ay u baaqayaan haddana ka sii ordaya uun ee shaydaan raacay. Qul waxaa tidhaa Nebi Muxamedow, ina huda Allah, Ilaahay hanuunkiisu, huwa isagu alhudaa waa hanuunka dhabta ah. Waxaa loo macrifeeyey ka la yaqaano ee dhabtii waa kaa, wixii kale waa nakiro aan la aqoon. Wa umirnaa waxaa nala faray linuslima inaanu hoggaansanno lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda inaanu hoggaansanaa nala faray, iyo wa an aqiimuu baa nala faray, ooga asalaata salaada ooga, oo wattaquuhu alla ka baqa, wa huwa alle aladii waa allaha ilayhi xaggiisa uun tuxsharuuna laydinsoo ururinayo. Wa huwa rabbi aladii waa allaha khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulalka bilxaqi xaq ku abuuray. Wa yowma yaquulu wadkur xus Nabi Maxamedow dadkana xasuusi yowma maalinka yaquulu alla uu odhanayo, ay lishay, yacni waxa uu amraya ama shayga uu ku odhanayo kun ahow oo fa yakuunu dabeed uu ahaanayo. Jalaaludiin Asuyuuti waxa uu odhanaya huwa yowmu lqiyaamati yaquulu lilkhalqi quumuu fayaquumuun. Marka suurta hore lagu dhufto nafkhatu sacqi ee ay wada dhintaan noolo oo dhammi, ee haddana suurta dambe lagu dhufto ee la soo wada bixinayo noolo oo dhan, waa markaa labaad oo maalinta qiyaame khalqigiibuu dee kaca ku odhanaya waanay kacayaan. Yacni kun fayakuunudu taa weeyaan, oo khalaa'iqdii markay nafqadii saaciqadee hore ku wada dhintaan ee Ilaahay uu doonay inuu dib u soo wada bixiyo kulligoodba, dee amar buu bixinayaa kun fayakuunu, kulligood markaa waa soo kacaya. Wadkur xusnabi allow yowma maalinta yaquulu alla uu ku odhanayo kun ahaw oo fayakuunu dabeed uu ahaanayo, oo khalaa'iqdii marka uu amar ku siiyo inay soo noolaadaan oo soo baxaan oo suurtii lagu dhufto kulligood ay soo wada baxayaan. Qowluhu hadalkiisu alle alxaqu xaq weeyaan oo waa mid sugan oo aan dheeldheel iyo dhalanteed ahayn. Walahu ay walilaah alla ayuunbuu u sugnaaday almulku boqortinimada iyo mulkiga rabbunbaa iska leh. Yowma maalin baa mulkigu u sugnaaday yunfakhu la afuufayo fi suuri suurta la afuufayo. Oo maalmaha kale miyaan mulkigu u sugnayn? Maya, waa u sugan yahay, laakiin maanta waxaa sheeganayaan jirin. Oo maadaama dacaawidii iyo wixii la sheegan jiray adduunyo lagaga yimid oo maanta wax wax sheeganayaaba aanu jirin, sidaasaa loogu gaar yeelay mulkiga yowma yunfakhu fi suuri. Laakiin maalin walba mulkiga isagaa iska leh. Waxay la mid tahay liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Maanta boqortinimo iyo mulkiyaa iskale buu Rabbi odhanaya. Kulli intay wada aamusaan khalaa'iqdii qof juuq odhan maaye ayaa Ilaahay naftiisa u jawaabaya odhanaya lilaahi alwaaxid alqahaar. Waxay la mid tahay maaliki yowmi ddiin, is-abaalmarinta yoomkeeda waa ka mulkiya. Maalin walba, maalin walba Ilaahay waa mulkiyaaye, waxa maanta loo gaar yeelay cid wax sheeganaysaan jirin. Waxay la mid tahay almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan, mulkigu maanta yacni mulkigaa xaqaa allunbaa iska leh.
Maalin walba dee waa leeyahay maalinta qiyaame iyo maalmaha kaleba laakiin maanta waa khaalis oo waa u badhax tiran yahay oo cid kale aan waxba ku andacoonayn. Walahu ay walilaah Allah ayuunbuu usugnaaday almulku, boqortinimada iyo mulkigu, yowma maalin buu usugnaaday yunfaqu la afuufayo fi suuri, suurta la afuufayo. Caalimu lghaybi ay huwa rabbi caalimu lghaybi waashahaadati, maqanta iyo muuqatadaba Ilaahay waa ka og. Wa huwa alle alxakiimu waa ka xukumka iyo xikmadaba iskale, alkhabiiru ee xogogaalka ah. Wadkur xusnabi allow dadkana u sheeg id waagii qaala uu yidhi Ibraahiimu nabi Ibraahim liabiihi aabihii uu ku yidhi Aazara, Aazar ahaa ku bayaamiyo, atattakhidu, aabbihii Aazar wuxuu ku yidhi Ibraahim, atattakhidu, ma waxaad ka samaysanaysaa asnaaman sanamiyo ayaad aalihatan kuwa la caabuda ka dhiganaysaa? Innii anigu araaka adiga waxaan ku arkaa aabbahayow iyo qowmaka reetolkaaba fii dalaalin baadi dhexdeed inaad ku sugantihiin, baadidoo mubiinin ay bayinin cad. Wakadalika ay wakamaa araynaa Ibraahiima atawxiida, sidaanu nebi Ibraahim towxiidka u tusnay oo kale, sidaas oo kale ayaa nurii aanu u tusinaynaa Ibraahiima nebi Ibraahim malakuuta asamaawaati, samooyinka mulkigooda iyo walardi dhulalka mulkigoodaba. Waliyakuuna cillo kale ku cadaf oo macnaha ciladani cillo kaleoo muqadar ah ayaa ciladani ay ku cadfan tahay. Oo Jalaaludiin Asuyuuti waxa uu soo qadarayaa waa cilada mactuufu calayhigee muqadarka ahi, liyastadila bidalika calaa waxdaaniyatina waliyakuuna min almuuqiniina biha. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa waxaanu nebi Ibraahim u tusnay mulkiga samaawaadka iyo dhulalka liyastadila bidalika calaa waxdaaniyatina, malakuutkaa iyo makhluuqaadkaa waaweyneenu tusnay si uu ugu daliishado kelinimadayada iyo waaxidnimadayada, iyo waliyakuuna si uga mid ahaado huwa isagu min almuuqiniina ay bihaa, waxdaaniyadaa kuwa yaqiinsan ee rumaysan si uu uga mid noqdo. Oo macnaha tusinta nebi Ibraahim malakuutka samaawaadka iyo dhulalka la tusiyey waxay u sababtay inuu u daliishado calaa waxdaaniyati illaahi wa qudratih, waana sida ay waajibka tahay addoon kasta Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa inuu u daliishado makhluuqaadka Ilaahay ee waaweyn. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Alla waxau ihi falamaa janna markuu madoobaaday calayhi Ibraahiimu madoobaaday alleylu habeenkii. Maadada horeynuu soo sheegnay maadatuljiimi wannuun janna waxay tusisaa cala asatri, qarin iyo qarsoonaan, wax qarsoon. Oo aljunuun waxaa junuun loo yidhi liannahu yuqai alcaqla, caqligu dee qarinaya, ilain miyirkiisi baa ruuxa ka tegaya. Aljannata janno waxaa loo yidhi liannaha tasturu man bidaakhiliha, cidda dee beeraha bustaanka dhex gasha way qarinaysaa, waa ku qarsoomaya. Janiin waxaa loo yidhi ilmaha yare uurka hooyadii ku jira, waayo dee caloosha hooyadiibuu ku qarsoon yahi. Junna waxaa loo yidhi gaashaanka, waayo dee waxaa la ysaga qarinayaa darabaadka seefaha iyo warmaha. Marka jinka waxaa jin loo yidhi waayo dee lama arkayo oo waa qarsoon yihi. Marka maadat ljiimi wannuun tadullu cala asatri waalkhafaa, wax qarsoon oo la asturayo oon muuqan ayaa maadadaasi tusaa luqada carbeed. Marka habeenkuna dee wuxuu qarinayaa man bidaakhilihi, falamaa janna calayhi leylu, habeenkii markuu u madoobaaday. Markaa dee habeenkuna yasturu wuxuu ku asturayaa dadkiiyo makhluuqaadka bidulmati, mugdigiisa iyo madowgiisa. Alla waxau yihi falamaa janna markuu u madoobaaday calayhi Ibraahim alleylu, habeenkii markuu u madoobaaday, ra'aa wuxuu arkay kowkabaa xidig. Qaala waxau yihi markaa Ibraahim haadaa rabbi, ay ahaadaa makana Rabbii Rabbigay ah maahe. Falamaa afala markii uu dhacay qaala waxau yihi laa uxibu anigu ma jecli alaafiliina kuwa dhaca. Falamaa ra'aa markuu arkay alqamara dayaxi baasiqan xaala uu yahay mid soo baxaya, qaala waxau yihi haadaa ay ahaadaa makana Rabbii Rabbigay. Falamaa afala, marka iyaguu qancinaya oo waa dood, wuxuu tusinaya waxani wax ilaaha inaanu ahayn. Falamaa afala markuu dhacay qaala waxau ihi lain lam yahdinii haddaanu i hanuunin lahayn Rabbii Rabbigay la akuunanna waxaan ka mid ahaan lahaa min alqowmi qolada addaaliina ee hallowday. Waxay daliil u tahay waxaan inaanu dee aaminsanayn iyaga uu ku qancinayo, oo waa kale haddaanu Rabbigay horeba ii hanuunin dee kuwan kanaan noqon lahaa. Falamaa ra'aa markuu arkay Ibraahim Ashamsa cadeeddii markuu arkay baasiqatan xaalo ay tahay tii soo baxaysa, qaala waxau yidhi: haadaa ay ahaadaa makanaa Rabbii Rabbigay, haadaa kanaaba akbaru ka weyn kuwii hore. Falamaa afalad markay dhacday cadeeddii, qaala waxau yihi: yaa qowmi reetolkayow, innii barii'un. Waa tadaruj, yacnii tallaabo tallaabuu u soo qancinayey. Tii ugu weynayd markuu soo gaadhay ayuu u bayaamiyey shirkigii oo innii barii'un. Marka iqnaaca inuu qanciyuunbuu u soo socdo, waa asluubu almuxaajati walmunaadara. Falamaa afalad cadeediina markay dhacday, qaala waxau ihi: yaa qowmi reetolkayow, innii anigu barii'un beri ayaan ka ahay mimaa tushrikuuna, Ilaahay waxaad ugu shariik yeelaysaan anigu beri baan ka ahay. Innii anigu wajahtu waxaan u jeediyey wajhiya wejigayga liladii allihii baan xaggiisa u jeediyey wejigayga, fatara asamaawaati samooyinka abuuray iyo walarda dhulalkaba, xaniifan xaalo aan ahay mid baatilka iyo gaalnimada ka soo iilanaya oo xaqa iyo towxiidka u soo iilanaya. Wamaa ana anigu kama mid ahaanin min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariik yeele ee cibaadadiisa cid kale la wadaajiya, kuwaana anigu kama mid ahi. Waxaajahu waxaa la dooday Ibraahiim qowmuhu, qoomkiisii wathaniyiinta ahaa ayaa la dooday oo towxiidkiiyo waxdaaniyada Rabbi kala dooday. Qaala waxau yihi markaa Ibraahim: atuxaajuunnii, ma waxaad igala doodaysaan fillaahi ay fii towxiid illaah, ma Ilaahay keliyeyntiisaad igala doodaysaan oo igula murmaysaan? Walxaal qad hadaani, Ilaahay uu hanuuniyey. Walaa akhaafu kana cabsan maayo maa tushrikuuna waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan bihi ay billaahi alleh, Ilaahay cibaadadiisa waxaad ugu shariik yeelaysaaneed la wadaajinaysaanna anigu ka baqan maayo, ilaa an yashaa inuu doono mooyaane Rabbii Rabbigay shay a inuu shay doono mooyaane, yacnii Rabbigay oo dee wax ii qadara mooyaane, oo Alle wuxuu ii qadaraa wuu igu dhici, laakiin qurunka iyo gaalnimada iyo asnaamta ay igu baqagelinaysaan ka baqan maayo, wax Alle uu ii qadaro dee igu dhaca mooyaane. Wasica waa ka ballaadhay Rabbii Rabbigay kulla shayin shay walba cilmaa xagga ogaal ahaan buu uga ballaadhay oo wax walba Ilaahay waa ogyaaye. Afalaa tatadakkaruuna, miyaydaan waantoobeen oo wax qaadanayn? Wa kayfa akhaafu, oo sideen uga baqdaa maa kii ashragtum Ilaahay aada ugu shariik yeesheen ee aada la wadaajiseen, sideen uga baqdaa? Walxaal laa takhaafuuna idinkuba aydaan ka baqanayn annakum idinku ashragtum inaad Ilaahay la wadaajiseen billaahi alleh maa shay lam yunazil aanu ku soo dejin alleh bihi shayga calaykum korkiina aanu ku soo dejin sultaanan wax xuja iyo daliil tusinaya. Sideen uga baqdaa waxaad Ilaahay ugu shariig yeesheen iyo asnaamtiinna idinkoon idinba ka baqanayn shirkigaa Ilaahay u samayseen ciqaab iyo cadaab inuu idinka soo gaadho? Fa ayulfariiqayni, labada qolo teebaa, labada fariiqo ama labada qolo teebaa axaqu u mudnaan badan oo u xaqnimo badan bilamni nabadgelyada in kuntum haddii aad ahaateen taclamuuna kuwa wax kala garanaya. Yacnii annaga iyo idinka, isagoo dee ahlu tawxiidkii oo dhan matalaya iyo iyagoo gaalo iyo mushrikiin oo dhan matalaya, ayuu yihi labadeenna qolo iyomaa nabadgelyo mutaystay haddaad wax kala garanaysaan. Wallahu aclam.